Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay dagaalka si degdeg u joojiyaan, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in xilligan uu socdo dagaal lagula jiro Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe in gadaashiisa ay beelo walaalo ah ku dagaalamaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay maleeshiyaad ka dagaalamay in ay dagaalka dhexdooda u soo wareejiyaan in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee loogu saarayo Al-Shabaab.
Maanta waxaan maaragtay shirkan jaraa'id aan rabnaa inaan uga hadalno oon baaq nabad u soo jeedino beelaha walaalaha ay ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal waxaan leenahay waxaan dhib iyo dhimasho ahayn laga dhaxlay ma jirto. Dadka walaalaha oo shalay dhibaatada xun ku dhex martay deegaanka degmada Cadale, waxaan leenahay dadkaas inay akhyaartooda iyo aqliga uu taliyo, dagaalkana la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aadaan uga xunnahay dagaalka meeshaas ka dhacaya, annagoo ku jirno weliba xaalad adag oo waddanka uu maraya xaalad abaare ah, oo maraya waddanka xaalad colaad kaleento, cadow waddankan ku habsaday, ujeedka in la iska dulqaado ay tahay oo deegaanadoo dhan iyo dadkoo dhan maaragtay la abaabulayo, loona abaabulayay dhammaan inay ka wada qayb qaataan in iska dulqaadista cadowga, inay dad walaala ah ay isku dagaalaan meeshii cadowgii laga sifeeyey oo dhabarkeenna ahayd, inay isku dagaalaan dad walaala waa ayaan darro aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan ugu baaqaa dadka meesha joogo, akhyaarta, waxgaradka iyo culamo oo diinka, in uu caqliga taliyo ayna ka faa'iidaystaan inay maaragtay dhibaatadu intaas wixii dhici raba way dhaceen. Intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah bogsiiyo. Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahayn inay dadka waxgaradka, odayaasha, ay arrinkaas ay dhexda ka qabtaan, arrinkaasuna ay ku baxaan, iyadoo ciidamadii iyo dadkii mas-uuliyiintii oo dhan ay ku jiraan howlo kaleento iyo dagaal iyo arrimo kaleento cadowga waddanka laga dulqaadayo iyo abaabul beelihii oo dhan la abaabulayay, deegaanadii oo dhan loo abaabulayay in cadowga la iska dulqaado, inay maanta ay dad kaleento walaala ay gadaal isku dagaalaan, wiilasha halkaas ku dhimaayo qaaliga. Waxaan uga faa'iidaysan lahayn inay cadowgaas maanta ay maarata ka naqdaan waxa la dagaalamayo, inay qayb ka naqdaan, ay dadka xurayhayo oo deegaanada ku xurayhayo inay qayb ka naqdaan ayaan maarata uga faa'iidaysan lahayn. Laakiin ma ahayn inay maanta ayaga isku dilaan gacmahoodii, wax la isku dilayana sabab la isku dilayana aysan jirin. Wiil walaal walaalkiis inuu dilo oo walaalkiis uu maaragtay gacantiisa ku baxo waxaa waaye waa ayaan darro. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee meeshaas joogo iyo maamulka maaragtay degmada iyo dhammaan inay la isu xil saaray inay dhibaatada meeshaas ka dhacda la joojiyo, ayadoo joogo maaragtay madaxweynihii stateka, annagoo maamulkii gobolka hoo joogno, abaabul ku wada jirno, deegaanadii ku wada sugan oo meel kastaba ka wadna abaabul in maaragtay dadkii musiibooyinkan ummaddan ay ku haayeen nimanka cadowga ahay oo Alqaacidada ah ee dhibaatada ay ku haayeen loo wada taagan yahay, inay ayagana maaragtay gadaashayna iyo meelihii xurta ahay oo cadowga ay ka tageen ama aysan cadowga ay joogin inay isku dagaalaan waa wax aad iyo aad dhibaato badan iyo xanuun badan ugu hayso. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha inay xaaladdaas la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Dagaalnama anfacayo, maalin in la isdagaalana wax laga istifiidaya ma jiro. Dagaalku wuxuu keenaa burbur iyo baaba iyo dad diris hoo isnaco kala qaxo iyo dad qaraabaahoo iswaayo. Marka waxaan rabnaa in nabadda lagu dadaalo. Nabadda ayaa wanaagsan, nabadda ayaana maarata ummadda wax u gasho. Deegaanada dagaalada ay mar kastaba ay dagaalada ka dhacaan, dadkeedu wasnacaan, colaaddu meeshay ku soo naqatana waa musiibo ka mid a musiibooyinka ee adduunyada ka dhaco. Marka inay dadku isnaco, qaraabada isnacdo, abaar iyo burbur meesha uu ka dhaco, lagu kala qaxo deegaanadii, in maaragtay guryihii la taga la gubo, dhaqan xumo iyo maaragtay waxay keenaysaa cuqdad iyo calool xumo aan herinay keenaysaa, kuna abuuraysaa dadka deriska oo walaalaha ah. Marka waxaan leenahay ragga dhallinyarada oo wax maaragtay garashadooda intaasay noqotay, waa nin walaalkaa inaa isdishiin Oo walaalkaa gacantaada ku baxo amaad gacantiisa ku baxdo, waxaad ka istafiidaysa ma jirto, wax maanta kaga soo kordhayana ma jirto, wax natiija ood ku gaaraysidna ma jirto adduunya aakhira beel ahayn. Marka waxaan rabaa in adduunya aakhira beelka aan loo ordin ee loo ordo meesha maaragtay maanta iyadoo cadowgaaga jafka kuu taagan yahay oo cadowgaaga kuu taagan yahay meel agtaada. Waxaan u aragnaa in markaas adinku aas dishiin. Waxaan u aragnaa ayaan darro iyo caqligaabi iyo wax aan maaragtay aad iyo aad u wanaagsanayn. Arrimahaasna waxay noola egyihiin inay ka shaqeeyahayaan gacmo kaleento oo xaaladda maanta maaragtay waddanka uu ku jiro ama xaaladda ummadda soo baraarugtay ee soo jeesatay cadowgeeda inay la dagaasho ee iska kicis u soo jeesatay darteed in la dhabar jibiyo ama in maaragtay la naafeeyo howlgalka iyo maaragtay xawaaraha lagu socdo in la naafeeyo dartiis. Shaqadaasu shaqo lagu naafeeya howlgalka ayay noola eg tahay. Ragga dhallinyarada ama dadka deegaanadaas joogo ama dadka waxgaradka ah oo deegaankaas joogo, gulufka looga qayb qaadahayo nimanka khawaariijta ee waddankan ragaadiyey, waddankan dhibaateeyey ayaa noogu filan dhibaato iyo inay maaragtay dad nooga dhinto iyo inaan maaragtay ku qaadno wax alla iyo waxaan kari karno oo hiil iyo hoo isla garab istaagno. Laakiin ma ahayn inaan gadaal intuu naqanno aan annagoo walaalaa oo isla dhalanay aan isdilno, waxaan isku dilaynin aana ogeyn, qofka jawaabi kartana aysan jirin waxa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa sheegay in mar walba nabadda in lagu dadaalo ay tahay mid wanaagsan, wuxuuna bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay inay ka shaqeeyaan in laga hortago colaadda soo laalaabatay. Deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyo, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellena ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan soo noqnoqoshada colaadaas. Bilicmirbere, Hokaal TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.